Wabarakaatu. Waan salaamayaa brofesorka iyo dadkan kale shicibka ahee meesha aanu isugu nimi dhammaantoodba. Waan ku faraxsanay caawa inaan brofesorka, dee warkiisa waan maqli jiray, laakiin aan maanta soo hortaago wax weydiiyo. Wakhti dheer baa waddankan qaab loola soo kifaaxayba, mid u soo dhintay iyo mid brofesor may cayaar kumay iman baan leeyahay. Waxaan harkan yare iminka aynu dee ma garanaysaa aynu hoos joognaa, juhdi iyo naf iyo maal baa lagu soo bixiyey. Wakti intii hore waxaa taageersanay dowladda Soomaaliyeed, dee midowgii lagama raysanoo tii kii dumiyey baa garanaya xataa inaan laga raysanin. Haddana maanta waa adigan usoo noqday Somaliland oo jecel inaad madaxweyneba ka noqoto, halkaa higsanaya. Waxaan ku waxa wa waxaan ku waxa keliya aan ku su-aalayaa: qorshaha ma kuugu jirtaa? Qorshaha ma kuugu jirtaa haddii Soomaaliya inaga xidhantahay, aqoonsigu Soomaaliya inooga xidhan yahay, haddaynu si kale wax kaga weyno, inaynu ku duullo oo dabadqayla gardhoweysee layna kala qabto? Qorshaha ma kuugu jirtaa?
Anu waxaan qabaa duulnimaad haddaynu ka fikirnayo iyagaynu ku duuli inay khasaaro weyn tahay baan anigu qabaa, and it will be a very foolish policy inaynu dagaal iyaga imika la galno. Iyaguna way burburi, innakuna waynu baabi'i. Burbur iyo baaba'na waynu soo aragnay. Waa inaan khidad kale keenno wey, waa inaan khidad kale keenno. Marka anigu taa jawaabtoo gaabani, walaal, waxa weeye no, no. Laakiin su-aasha taalla waxa weeye: saynu u xarfadaynaa iyaga, saynu u xarfadaynaa aynu helno waxaynu doonayno, burbur iyo dagaalna aynaan gelin? Soo hadda garmaysid, waa la isku baabi'i hadday saa noqoto. Waana inaga dad badan yihiin, ogow ya 4 malyuun baynu nahay, iyaga waxaa laga hadlayaa 10 malyuun iyo googo. Soo hadda garmaysid, cadaawadda sidaasihina marka dambe iyagana way naafayn, innakana wayna naafayn, generations badanna way cuni. Marka anigu taas su-aashu way wanaagsan tahay, laakiin halkaan ka soo jeedaa wey no. Xarfad kale waa inaad keento.